Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa noo wadaa alaab, maasha Allah, wejiga khatarkaaga dhigaysa idiin wadaa. Hadda meesha waxaan ku hayaa qaado huruud ah. Waxaan ku dari rabaa, waxaan ku darayaa qaado yogurt ah meeshaan kusoo diyaarsaday. Maxaan alaabtan maxay u fiican tahay? Mii weydiisan anama idiin sheego, waa maya, haddaa idiin sheegayaa. Waxaan kusii darayaa malab, qaado malab ah ayaan ku darayaa. Saliidna waa tanaa, olive oil aan rabaa inaan ku daro. Haddaa idiin faahfaahinaya. Marka qofka rabo wejigiisa qalalan yahay, olive oil uma baahno iyo coconut oil uma baahno. Coconut waaye tan, olive oil oo isticmaali karaa, coconut oil oo isticmaali karaa qofka wejigiisa qalalan yahay. Qofka wejigiisa saliid leeyahana uma baahna, labada saliidba uma baahna, laakiin yogurtka iyo wuxuu isku darsanayaa iyo huruudda wuu isku darsanayaa iyo malab iyo maxaa dhahay malabku isku darsanayaa. Taada kaleete waxaa raadsatiin wax fiican oo aniga huruud waxaa arkay indheyga ilinka keenayso. Tan fiiri, organic waaye. Saa dhalada u dhamey mujadiin, waxba igama dhibin. Malabkaana organic waaye. Wax fiican raadsada markaa wejiga wax marsanaysin, natural ha ahaadaan, wax fiican ha ahaadaano. Oliveka xataa fiiri, waa kaasa, organic waaye. Inta fiiri, ma fahanteen? Alaab fiican oo maxaa la dhahaa caafimaadkaagan u fiican isticmaala, taasaa idinku waaninaya. Teeda kale, alaabtan waxay u fiican tahay wejiga madmadoogay ka bi'inaysaa. Waxay haddana waxay u fiican tahay indhaha hoostooda madmadooga ah, maxaa la dhahaye, ay kaa bi'inaysaa. Waa kaas, aniga wejigayga qaleel waaye, coconut oil aa ku darsaday, fahanteen? Hal qaadaa ku darsaday. Waxa dhan hal qaada, hal qaada, hal qaada isku daray. Wax biyaa ma u baahno, caano kale uma baahno, wax kale u baahan yahay mal. Waa kaas, haa, mujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigaaga inuu soft kuu noqdo, indhaha hoostooda madmadow aada ka yeelan haddaa rabtid, wejiga si saaniya u mari. Indhaha hoostooda intaa ka tagta, wejiga kale ha marini. Indhaha hoostooda markay marisid, wejiga waa isku ekaanaya, madmadow maku yeelaysa indhaha hoostooda. Kaala arag arag, biyo ma u baahno. Fiir, alaabtaa isku dheeli tirantaa. Saa u Qasa haddaa rabtid, jikada markaa galaysa subaxdii waa isticmaali kartaa, every morning waa isticmaali kartaa. Laakiin haddii oo maxaa la dhahaye chance aada u heleynin, weegi laba mar dhac ku siiso, fahanteen? Kaasaa hal qaado le isku daray: yogurtka qaado, saliidda qaado, malabka qaado, huruudana qaado waay. Kaas wax kale ma baahna. Arag miyadiin, wax badan ma rabo inaa qasto. Qofka korka dhan marsanayana wuu wada qasan karaa, wax badan oo isiga ku filan wuu qasan karaa, korka dhan waa marsan kartaa. Teeda kaleeto, qoortii wejiga markaa marinaysa ku massage garee. Wejiga massage u baahan yahay, si fiican u mari. Indhahana iska gelina, indhaha hoostooda mariyaa midhawaaya. Intaas waa kaftan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtana raba inaan idinla wadaago. Mar walba waxaan soo dhigaa cunto, laakiinse waxaan rabaa inaan maxaa dhahaye wixii anfaca oo ila fiicanba inaan idin soo dhigo markasta. Taasaan jeclaystay. Waxaan u malaynaya marka inaadna ka heli doontaan sida aniga uga helay. Marka walaalahayga qaaliga, marka hore subscribe saara haddii aad ka heshid channelkayga, like-na ii saar. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay xoogaa waa tijaabineynaa, waa idin tusaa gacmahayga marinaya. Kaas ujeedin, saas u dhadhalaalaya wejiga markaa marisid. Kaala arigaan ku dhaha, waa ka helaysaa ku dhaha markaa marsanaysa raaxo raaxo. Kaala arag wejida, sababta wejiga dhan waxuu naqanaya, wejiga gacanta u begeysoo naqahaya adi dhan faraada qaad isku fiirsid. Wax yaraana ku heynaysaa, wax badan ma ka badinaysid, wax badan heynaysa adi. Waxaa heynaysaa adi haddaa ugu badato 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo haddaa u badatid, ka badan ma u baahnid. Marka walaalahay qaaliga, ka faa'iidaysi wacan he. Ma rabo inaa maxaa la dhahay kaamirada idinku badiyo, videoga oo dheeraada ma rabi. Waxaan rabaa inaa idinkana ka faa'iidaysatiin, anigana walaalahay qaali saasaa ugu massage gareynaya korkaaga markaa marsanaysid. Saas gacnaha lalaabkoosa u marinaysaa.
Maxaa la dhahay, wax kiimika ku jirta markaa suuqa intaad tagto soo gada laheyd, waxaa kaaga fiican wax aa hubtid oo haddaa cunto xataa waxba kaa dhimay. Intaan waaba wixii la cuni jiro oo laysku daawey jiro waaye, korkaaga ku daaweehe. Maxaa la dhahaye, haddii kaleeto dhalintaa kaa daba tegayso, waxaa noqonaysaa kor jacjac, wejigaaga jacjac oo noqaa adiga dhan. Maxaa la dhihi jiray, kaa arag hadda waa kasaa mujida maqaarkeyga qurux oo noqonaya. Marka walaalayga qaaligaa, waan idin salaamaya. Subscribe yaa laga ilaamin. Walaalayga qaaligaa, waan soo dhaweynayaa. Channelkan ku xirnaada. Inta hore iila joogtana waan salaamayaa, salaam qaaliyaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, sidaas iyo nabadgelyo.